Dowladda Philippines ayaa si rasmi ah Mareykanka ugu wargelisay inaysan cusboonaysiin doonin heshiiska dhanka ammaanka ee ay wada galeen labada dal. Heshiiskaas ayaa ciidamada Mareykanka u oggolaanaya inay ku tababartaan gudaha dalka Philippines, ayna dhoolatus wadajir ah la sameeyaan ciidamada milatariga ee dalka Philippines. Madaxweynaha dalka Philippines ayaa horey ugu hanjabay inuu ka weecan doono xiriirka taariikhiga ee uu la lahaa Mareykanka, waxa uuna intaa uu raaciyey inuu la shaqayn doono Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Philippines ayaa bartiis Twitter-ka ku qoray in ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan xilliga uu ku egyahay heshiiska dhanka ammaanka la siiyey dowladda Mareykanka. Ogeysiiska la siiyey Mareykanka ayaa ka bilaabanaya xilliga la siiyey, wuxuuna ku egyahay wakhtiga uu dhacayo heshiiskii hore ay wada galeen. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in arrintani ay saameyn doonto xiriirka soo jireenka ee labada dal.